Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, halkan waa Wadanka TV. Kusoo dhawaada warka Wadanka TV. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah qabanqaabadii ugu dambeysay shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo oo ka socota Muqdisho, madaxweynayaasha saddexda dowlad goboleed oo gaaray xarunta madaxtooyada iyo nuxnux xasaasi ah oo ku gadaaman shirkaasi. Beesha caalamka oo gaashaanka u daruurtay qorshe dalka looga dhigi lahaa dowlad la-aan oo ay wadeen xubno ka tirsan mucaaradka. Wakiilka Qaramada Midoobey oo madaxweynaha Hirshabelle la yeeshay kulan siro dhowr ah oo la xiriira doorashooyinka iyo cidda ku dheggan looga hadlayay. Dowladda Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan oo heshiis xasaasi ah kala saxiixday iyo xiisada kacsanaanta xaaladda gobolka oo sii adkaanaysa. Booliiska Soomaaliya oo war adag ka soo saaray rag hubaysan oo dhibaato ba'an ku haya shacabka ku dhaqan caasimadda Muqdisho. Dibaddana waxaad daawan doontaan dowladda Turkiga oo duqeymo xoogan ka fulisa gudaha dalka Suuriya. Mar kale daawasho wanaagsan saaxiibayaal, halkan haddaad ku cusubtaa fadlan nagu soo biro, subscribe saar, like dhe, share la wadaag saaxiibada, aragtaada waa noo muhiima, commentiga noogu reeb. Waxaase naga xasuusina fadlan haddii aad joogto waqtiga salaada inaad soo gudato waajibka Rabbi, kadibna aad dib ugu soo laabato daawashada muuqaalkan. Qodobadii aad daawateen oo faahfaahsan u diyaar garooba, aynu ku bilowno. Qabanqaabadii ugu dambeysay shirkii uu ku baaqay Madaxweyne Farmaajo ayaa ka soconaysa caasimada dalka, iyadoo madaxweynayaasha saddexda dowlad goboleed ay gaareen xarunta madaxtooyada xilli nuxnux xasaasi ah oo ku gadaamay shirkaas ay soo shaacbaxayaan. Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo wafdi horkacayo ayaa maanta kasoo degay gegida diyuuradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada caasimada ee Muqdisho. Hogaamiyaha Koonfur Galbeed waxa uu ka yimid dalka Turkiga, halkaasoo toddobaadyadiina dhaafay uu ugu sugnaa shaqooyin, sida ay sheegeen ilo ka mida kuwa la socday ee maanta kala soo degay garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Madaxweynaha Koonfur Galbeed marka uu kasoo degay garoonka Aadan Cadde waxaa halkaasi kusoo dhaweeyey xubno kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya maamulkiisa Koonfur Galbeed, waxaana kadib loo gelbiyey xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya aageeda, halkaas oo looga sameeyey halka uu kusii nagaanayo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Madaxweynaha waqti nasiino uu qaatay kadibna waxaa gudaha uu galay xarunta madaxtooyada ee Villa Soomaaliya, halkaasoo ay kaga horreeyeen madaxda dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle. Madaxda dowlad goboleedyada saddexda ah, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa qaadanaya kulan hordhac oo ah kulanka 22-ka bisha oo birita ku beegan ka daafurmaya magaalada Muqdisho, kaasi oo u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo kuwa dowlad goboleedyada. Madaxweynaha Jamhuuriyadda oo sii wada tallaabooyinkiisa uu tanaasulidda ah ayaa qaaday tallaabo cusub oo tanaasul ah ka gadaal markii uu aqbalay in shirka lagu qabta xarunta Xalane, kadib dalab kasoo yeeray qaar ka mid a dadka aadka u falanqeeya siyaasadda oo sheegeen xubnaha beesha caalamka iyo sidoo kale quudareynayaan halkaasi lagu qabta, madaxweynahana uu taageero u muujiyey. Sidoo kale dhinacyada talooyinka ka bixiya kulankan waxa ay sheegeen in dhinacyada mucaaradku ay saldhig ka dhigan doonaan in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka biyo adeegay ama ka biyo diiday war kasoo yeeray shirkana halka lagu qaban lahaa uu diiday, taasi oo madaxweynuhu iska diiday dalabkaasi. Ugu dambeyn Madaxweyne Farmaajo ayaa sheegay in shirka lagu qaban doono xarunta Xalane madaxda saddexda dowlad goboleed ee Galmudug, Hirshabelle, Koonfur Galbeed, madaxweynaha Jamhuuriyadda iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda oo uu wehelinaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaana go-aano ku kala qaaday kulankooda oo ay la shirtagi doonaan kulanka brito. Saadaasha ugu mudanse waxa ay tahay in madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ay halkaasi kala kulmi doonaan weji gabixi ugu xooganaa, maadaama dhinacyadan oo isku af ah ay tegi doonaan halka lagu ballansan yahay oo ah aagga Xalane oo shirka uu ka daafurmi doono. Qabanqaabadii ugu dambeysay ee shirkaasi ayaana si weyn looga dareemaya caasimadda, iyada oo dhammaan dhinacyadii ka qaybgeli lahaa wadahadalladaas inay soo gaareen caasimadda dalka ee Muqdisho. Dhinaca kale marka aan eegnana saaxiibayaal, xubnaha beesha caalamka ayaa gaashaanka u daruuray qorshe dalka looga dhigi lahaa dowlad la-aan oo ay wadeen xubno ka tirsan mucaaradka. Wakiilada beesha caalamka u jooga Soomaaliya ayaa iska diiday dalab kasoo yeeray xubnaha cusub ee Badbaado Qaran loogu magac daray, kaasi oo gelinkii dambe ee shalayto ay la wadaageen xubnahaasi beesha caalamka. Xubnahan loogu magac daray Badbaado Qaran ayaa waxaa ku jira madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland, hogaanka ugu sarreeya guddoonka golaha aqalka sare iyo sidoo kale xubno ka tirsan midowda musharaxiinta mucaaradka, gaar ahaana Shariif Sheekh Axmed oo guddoomiye u ah midowgaasi. Xubnahan ayaa midowgan cusub ay ku midoobeen ee loogu magac daray Badbaado Qaran waxaa siday hadalka u dhigeen ay ka shaqeynayaan dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Qoraal dheer oo maalintii shalayta la wadaageen xubnaha beesha caalamka iyo xubnaha ugu sarreeya Qaramada Midoobay ayay ku dalbadeen in la burburiyo guud ahaan dowladda haatan ka jirta dalka, dowlad kumeel gaarana dalka loo dhiso, taasi oo ka mid a waxyaabaha burburiya qaar badan oo ka mid a dalalka caalamka, gaar ahaana Yemen iyo Libiya. Sidaa daraaddeed wakiilada beesha caalamka ayaa si aan ka gambasho lahayn xubnahan ula wadaagay inaysan qaadan doonin ama miirtaasi iyo tallaabadaasi dhulka lagu dhigayo dowladda haatan ka jirta Soomaaliya.
Balse ay ka shaqeynayaan sidii loo dardargelin lahaa qabsoomidda arrimaha doorashooyinka dalka. Waxaan isha ku haynaa muhiimadda ay leedahay jiritaanka dowlad lugaheeda isku taagta oo ka hirgasha Soomaaliya. Sidoo kale waxaan aragnaa dowlad qaadanaysa kaalinteeda muhiimka ay la xiriirta dardargelinta arrimaha doorashooyinka. Sidaa daraaddeed ma jirto tallaabaan u qaadna inaan dhulka dhigna ama burburino dowladda haatan soo saanqaada ee Soomaaliya, ayay yidhaahdeen qoraalka ay kusoo jawaabeen xubnaha beesha caalamka ee lala wadaagay wakiilada iyo xubnahan la magac baxay Badbaado Qaran. Si kastaba ha ahaatee, xubnahan ayaa aada u dardargelinaya in ay carqaladeeyaan wadahadalada socda ee dhanka doorashooyinka iyo sidoo kale ka hor imaanta arrimaha habsami u socodka doorashooyinka iyo wadahadalada. Balse waxaa mar walba la filan karaa in xal laga gaari doono arrimaha doorashooyinka marka ay isugu yimaadaan 22-ka bishan, inkasta oo guusha la saadaalinayo inuu heli doono Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo kordhinta haatan la saadaalinayo in kulankaasi uu ka heli doono. Waa hagaag saaxiibayaal, warkayga ayaa daawanaysaan. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, dowladaha Itoobiya iyo Koonfurta Suudaan ayaa waxa ay kulan xasaasi ah iyo heshiisyo rasmi ah ku kala saxiixdeen, iyaga oo xaaladda gobolkana ay kasii darayso xilli isqabqabsi xoogan oo weli ka jiro dalalka dariska ah ee dhaca qaaradan Afrika, gaar ahaana dhanka gobolka. Dowlado fara badan oo qaaradan dhaca, gaar ahaana dhanka gobolka, ayaa waxaa ka jirta xiisad adag, waxaana sii kordhaya dhinacyada isgarabsanaya xiisadahaasi ku dhex jira. Booliiska federaalka Itoobiya iyo booliiska qaranka Koonfurta Suudaan ayaa kala saxiixday heshiis is-afgarad ah si ay howlgallo wadajir ah uga fuliyaan aagga xadka. Isfahamkan waxaa magaalada Juba ku kala saxiixday taliyaha komishinka biliiska federaalka Itoobiya, Genaraal Demelash Gebremichael ninka la yidhaahdo, iyo sidoo kale isbatooraha guud ee booliiska, Genaraal Majek Akeg Malog oo ka tirsan adeega biliiska qaranka ee Koonfurta Suudaan. Heshiiskan ayaa dhigaya in labada dal ay qaadi doonaan howlgallo wadajir ah oo looga hortegayo dembiyada xuduudaha, tahriibinta dadka iyo qulqulka hubka sharci darrada ah. Waxay sidoo kale wadaagi doonaan macluumaad iyo khibradaha kala duwan ee la xiriirta arrintan iyo dhanka tababarada saraakiisha biliiska Koonfurta Suudaan ee kuleejka jaamacadaha booliiska Itoobiya. Wakiilka Genaraal Demelash ayaa munaasabada ka sheegay heshiiska is-afgaradka inuu wax weyn u yahay, isla mar ahaantana kusoo kordhin doona xaalad is-afgarada oo ka qabsoonta gobolka. Dalal badan oo geeska ah ayaa markan qorada iskula jira, iyadoo ay dowlada ay ka mid tahay Itoobiyana xaalad adag ay soo wajahayso. Dowladda Itoobiya ayaana waxaa ku shidan dab geeso kala duwan leh, iyada oo dhinacyada gudaha ay dagaala ka socdaan. Sidoo kale dalalka xuduudaha ayaa ku haya cunaqabateeno iyo dagaalo iyo weeraro kala duwan, taasi oo sii adkaysay xaaladda xukuumadda uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Doctor Abiy Axmed. Qaybaha dhexe warkayga ayaa daawanaysaa. Dhinaca kale haddii aynu eegnana, wakiilka gaarka ah ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa madaxweynaha Hirshabelle la yeeshay kulan siro dhowr ah banaanka lagu soo dhigay oo la xiriirta cidda ku dhegan lugaha arrimaha doorashooyinka qaranka. Ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa magaalada Muqdisho, caasimada dalka, kulan gaara kula qaatay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle, Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Mas-uuliyiinta intuu kulankooda uu soconaya waxay diiradda saareen arrimaha doorashooyinka, xalka gaarista qodobada la isku mari la-ahi ay doorashooyinka dalka iyo sidii si miro dhala looga gaari lahaa wadahadalada la saadaalinaya inay ka qabsoomaan xarunta Xalane ee u dhexeeya madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee dalka. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobey warbixin ka siiyey kulamo saacadihii ugu dambeeyay uu la qaatay xubno ay ka mid yihiin madaxweynayaashii hore ee dalka, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo ka tirsan midowda musharaxiinta mucaaradka. Waxaa xogta ugu dambeysay inuu hello ay sheegayaan madaxweynaha Hirshabelle uu faahfaahin ka siiyey ajandayaasha mucaaradku ay la damacsan yihiin dib u dhigista arrimaha doorashooyinka iyo hor istaagista wadahadalada laga yeelanaya arrimaha doorashooyinka dalka. Sidoo kale wakiilka gaarka ee Qaramada Midoobey ayuu madaxweynaha Hirshabelle ka dalbaday inay xubnaha beesha caalamka qaadato kaalinteeda la xiriirta in kaalintooda ay ka qaataan dadaalada lagu dhisayo dowladnimada Soomaaliya iyo midda lagu dardargelinaya arrimaha doorashooyinka dalka. Ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u jooga Soomaaliya, Ambasador James Swan, ayaa dhankiisa wacad ku maray in Qaramada Midoobay iyo guud ahaan xubnaha beesha caalamka u diyaar garoobayaan kamira dhalinta wadahadalada 22-ka bishan kulamada furmaya kasoo bixi karaa, isla mar ahaantaana aysan qaadan doonin tallaabooyin ay ugu dhegan nuglaanayaan xubnaha beesha ah ama xubnaha musharaxiinta mucaaradka ee lugaha ku dhegan arrimaha doorashooyinka dalka. Hagaag saaxiibayaal, qodobka dibadda intaanan aadinna, booliska Soomaaliya ayaa war adag ka soo saaray rag hubaysan oo dhibaato ba'an ku haya shacabka ku dhaqan caasimada Muqdisho, xilli muddooyinkii ugu dambeeyay ay sii kordheen dhibaatada ay la kulmayaan shacabka caasimadda. Muddooyinkii ugu dambeeyay degmooyin fara badan oo ka tirsan gobolka Banaadir waxaa si aada ugu soo kordhaya dableyda hubaysan, kuwaasoo dhac xoogan u geysanaya shacabka xilliyada ay wadooyinka marayaan. Dableydana u badan xilliyada habeenkii ah in lagu arko degmooyinka 17-ka gobolka Banaadir ayaa shacabka ka qaata agabyada fudfudud, gaar ahaan taleefanada, lacagaha, laabtoobyada iyo agabyada kale oo ay gacmaha ku wataan, taasi oo muddooyinkii ugu dambeeyay qayladhaan ay ka muujinayeen shacabka caasimadda.
Taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliyeed Jenaraal Sakiya Xuseen ayaa si adag kaga hadashay falalkaasi dhaca ee kusoo kordhaya caasimada Muqdisho. Taliyuhu waxa ay sheegtay inay si dab ah uga jawaabi doonaan, iyaga oo si isdaba joog ay usoo gaarayaan fariimaha kaga imaanaya shacabka ee la xiriira dhaca xooggan ee ka soconaya degmooyinka gobolka Banaadir. Jenaraal Sakiya Xuseen waxay intaa ku dartay in dadka ay la kulmayaan falalkaasi looga baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan ay ula soo xiriiraan nambarka gaaban ee booliiska ee 991 si ay sida ugu dhaqsiyaha badan jawaab kaga bixiyaan ciidamada booliiska. Iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay soo gaarayeen cabashooyin la xiriira xatooyin moobeello iyo dhib kale oo loo geysta dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaan mar labaad bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan gobolka Banaadir, xasuusinaya in nambarka 991 wacdaan haddii ay la kulmaan dhib, si ay saraakiisha howlgallada islamarkiiba wax kaga qabtaan, ayay tiri qoraalka ay soo saartay Jenaraal Zakiya Xuseen oo ah taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska. Si kastaba, shacabka caasimadda ayaa muujinaya walaacooda la xiriira sii kordhinta dhibaatooyinka ay kala kulmayaan magaalada Muqdisho, gaar ahaan xilliyada habeenkii oo dhaca uu sii siyaaday. Waa hagaag saaxiibayaal, warkayga gudaha ayaad ka bogateen ee ku jira warkayga warbaahinta Wadanka TV. Markana qodobka dibadda. Dowladda Turkiga ayaa duqeymo xoogan saacadihii lasoo dhaafay ka fulisay qaybo ka mid a dalka Suuriya. Wararka ka imaanaya dalka Suuriya ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ay duqeymo ka fuliyeen gudaha dalka Suuriya. Duqeymahan ayaana lala bartilmaamaysada goobo ay ku sugnaayeen maleeshiyaadka Kurdiyiinta ee lagu magacaabo Xoogaga Dimuqraadiyadda Suuriya. Hay-adda xuquuqda aadanaha ee la socodka xaaladda Suuriya ayaa sheegtay in weerarkan diyaaradaha uu ka dhacay Siyeda oo ka tirsan deegaanka Ayn Ciise la yidhaahdo, waana weerarkii ugu horreeyay muddo 18 bilood ay ka fuliyaan milatariga. Ma jira wax faahfaahin oo kasoo baxa weerarkan iyo inuu khasaare ka dhashay. Weerarka ayaana kusoo beegmay kadib isku dhacyo isxixiga oo u dhexeeya xoogaga dimuqraadiyiinta Suuriya iyo maleeshiyaadka uu Turkigu taageero. Warkaad ka daawanayseen Wadanka TV waa inaga intaa. Fadlan haddaan nagu cusubtaan nagu soo biro, subscribe saar, like dhasheerna la wadaag saaxiibada. Tan iyo kulan dambena nabaadiino, nabaadiino.